Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa cashar kale oo ka mida taxanaheennii ku saabsanaa maqaasidda iyo ujeedooyinka bisha Ramadaan Ilaahay u doortay ee uu sharciyeeyey acmaasha iyo siraha ku jira iyo arrimaha ay tahay qofka muslimka ahi inuu ka barto oo bisha Ramadaan ay xusuusiso, ay ku baraarujiso. Waa Ramadaan waducaa, waa Ramadaan iyo ducadu. Ducadu waa in addoonku uu muujiyo taagdaradiisa, baahidiisa iyo Ilaahay subxana wa tacaala marnaba inaanu ka maarmi karin, isla markaana uu qiro Ilaahay subxana wa tacaala qaninimadiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala inuu yahay mid deeqsiya oo addoomihiisa ugu deeqa nicam fara badan oon la koobi karin adduun iyo aakhiraba. Ilahay baa subxana wa tacala yihi: ya ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, idinkaa dhab ahaan ah kuwa Ilaahay subxana wa tacaala u baahan ee ilbidhiqsiya ka yar aan Ilaahay ka maarmi karin, ee noloshooda iyo arrimahooda iyo baahiyahooda oo dhami Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga xidhan yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u suurtogeliyey mooyaane wax kale aanay u suurtogelahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka qanigee kaaftoon, cid waliba ay u baahan tahay, cidnabana aan u baahnayn, waana ka xamiidkaa ee la sifaadka wanaagsan ee lagu ammaano. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mida inagoo ah baahanayaal, inagoo ah kuwa taag daran, tamartoodu ay yar tahay, in Ilaahay subxana wa tacaala uu inagu kabay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ibarya, weliba uu inoo ballan qaaday ducada inuu inaga aqbalayo. Wixii sabab uu noqonaya taa xoojinayana layna baray, wixii sababayey Ilaahay subxaana wa tacaala ajiibistiisa inaynu weynana laynoo sheego, laynagu yihi iska ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ah kii addoomaha abuuray, ka arsaaqa ka xaq ugu leh inuu caabudo, kay u baahan yihiin laakiin isagu aan u baahnayn, ayuu haddana wuxuu ugu yeedhayay inay isaga baryaan, waxaanu u ballan qaadaya inuu ducada ka aqbalo. Hada fadl ullah wa hadihi raxmat ullah, waa Ilaahay fadligiisii, waa Rabbi subxana wa tacala raxmaddiisii ballaarhnayd. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya, weliba anaa idin ajiibaya buu raaciyo ducada idinka aqbalaya. In aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Cibaadadoo baryada Ilahay la barya ay ka mid tahay, kuwa iska weyneysiiye yidhaahda anuu cidna waxba weydiisan maayo ama waan isku filanaya wixii lamida, Ilahay wuxuu tilmaamay inuu dulaynayo naarta jahanamo dhexdeeda weliba inuu ku dulaynayo. Ilaahay waa ka haddaad waxba weydiisan weydo kuu cadhoonaya, albaabadiisuna ay kuu furan yihiin. Makhluuquna waa ka markaad wax weydiisato weydiinta ka cadhoonaya, oo baahi badan iyo baryo badanba waa laysku nacaa, hadalka bani aadamka ayay ka mid tahay. Laakiin ka Ilaahay sidaasi maaha ee waa udcuunii astajib lakum, ibarya anaa ducada idinka aqbalaya. Bishan Ramadaan iyo ducadu waxay leeyihiin xidhiidh gaar ah. Ilaahay baana subxana wa tacaala taa inoo muujiyey. Rabbi maruu ka waramay soomka iyo axkaamtiisa oo aayado arrintaa ka warramaya Rabbi subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa ku sheegay, wuxuu Ilaahay dhex geliyey intaanay dhammaan aayadihii soomka ka warramayay aayad ka warramaysa siduu addoomihiisa ugu dhow yahay, isla markaa addoomaha ugu baaqaysa oo ugu yeedhaysa inay Ilaahay subxana wa tacaala ay baryaan. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwaة addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay Nebi Maxamed oo addoomayga haday kaa weydiiyaan u sheeg inaan u dhowahay, oo Ilaahay addoonka barya Ilaahay waa maqlayaa, si kastoo codkiisu u hooseeyo, meel kastoo adduunyada uu ka joogo, Ilaahay subxana wa tacaala waa maqlayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi u sheeg inaan u dhowahay, una sheeg ka i baryo ducadiisa inaan aqbalayo, laakiin shuruuddeeda hala yimaadaano, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi.
Si aan u ajiibo iyagoo amarkayga horta ha ajiibaan oo qaataan. Addoomba addoonka uu Ilaahay uga dhow yahay, uga amar qaadasho badan yahi, ayaa ducadiisa in la aqbalaana ay uga dhowdahay. Addoomba addoonka uu ka iimaan badan yahay buu duca aqbalkana uga dhow yahay. Walihaada istijaabiya iimaan buu Ilaahay subxana wa tacaala in Ilaahay amarkiisa la qaato la ajiibo iyo in iimaanka la xoojiyo, labadaasuu Ilaahay ducadii raaciyey. In la aqbalaana Rabbi subxana wa tacaala shardi uga dhigay. Nebigeeni Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu si cad oon shaki iyo madmadow lahayn inoogu sheegay xidhiidha ka dhexeeya Ramadaan iyo ducada. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: halaathatu laa turaddu dacwatuhum, saddex dadka ka mida baryadooda Ilaahay wuu aqbalaya, waa ajiibaya, laguna celin maayo. Waa ducaau lwaalid liwaladih, waa ducada waalidku awlaaddiisa ugu duceeyo. Ramadaan iyo wakhtiyada kaleba fursaddaa awlaadda ha looga faa'iideeyo, oo Ilaahay inuu diintooda iyo adduunyadoodaba hagaajiyo ha looga baryo oo Rabbi ha loo weydiiyo. Iyo dacwatu saa'im, iyo qofka sooman ducadiisa, iyo dacwat lmusaafir, iyo qofka socdaalkaa dacwadiisa. Waalidka baryadiisu waxay ka soo go'aysaa qalbiga markuu awlaaddiisa u ducaynayo. Mar kasta oo ducada iyo baryadu qalbiga ay ka soo goodana, ajiibista way uga dhowdahay ta kale. Walihaada baa rasuulku calayh salaatu wasalam wuxu uhi: in Allah laa yaqbalu ducaan min qalbin ghaafilin laahin. Qalbi sii jeeda oo wax kale ku mashquulsan Ilaahay duca kama aqbalo. Jimciyat lqalbi baa loo baahan yahay cala adducaa, in qalbiga gebigiisaba lagu ururiyo oo ducada la ysugu keeno oo waxyaabaha kale oo dhan laga soo jeediyo, markaasaa Ilahay ducada u ka aqbalaya. Qofka soomanna ducadii baa laga aqbalaya. Goormaa laga aqbalaya? Waa intuu sooman yahay oo dhan, maa lam yuftir, inta aanu afurin ayaa ducada laga aqbalaya. Musaafirkuna inta badan waa iska dhiban yahay, qofka dhibanna Ilahay ducada waa ka aqbalaa, oo safarkaaba culays iyo kadeed iyo dhibaato sidiisaba u ah. Walihaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ramadaan waa ducaysan jiray, ummaddiisana wuxuu baray inay ducaystaan, ducooyin gaarana waa u sheegay. Oo marka waa furayo nebigu wuxuu odhan jiray: dahaba aldama'u wabtalat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah. Haraadkii wuu tegey, xididadiina way qoyeen, Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa soomka ajarkiisii in naloo qoray. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam hadday cidi afuriso wuu u ducayn jiray, innagana taasuu ina baray. Oo wuxuu odhan jiray: aftara cindakum asaa'imuun wasallat calaykum almalaa'ika. Dadka soomani agtiina ha ku afuraan ama way ku afureen, malaa'igtina way idiin ducaysa. Caaisha radi allahu canha rasuulka waxay ku tiri: haddaan ogaada habeenka leylatulqadrigu uu ku beegan yahay maxaan idhaahdaa? Duca qiimo badan buu baray. Wuxu uhi waxaa tihi: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahu adaa magacaagu alcafuw uu yahay, adaa cafis iyo saamaxaad badan, Ilaahay way cafi. Ilahay hadduu ku cafiyo oo dembiyada ciqaabkaad ku mutaysatay Ilahay uu kaa dhaafo, waa guul weyn weeye oo Ilaahay subxana wa tacaala cadhadiisa iyo cadaabkiisa aad kaga badbaadayso. Intaasoo dhan waxay noo muujinaysaa walaalayaal Ramadaan inay tahay bishii ducada. Aynu ducaysano, ducadana aynu la eeganno mawaatin ulijaaba, meelaha ducada la aqbalo. Ay ka mid tahay markuu roobku da'ayo, markuu qofku musaafir yahay, socdaaliyey, inta aadaanka iyo aqiimista udhaxaysa, intaad sooman tahay oo dhan, markaad sujuudsan tahay. Aqrab maa yakunu alcabdu min rabbi huwa saajid faakthiruu fiihi min adducaa faqaminuu an yustajaaba lakum. Addoonku Rabbigu wuxuu ugu dhowey markuu sujuudsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala barya, waxaad mudantihiin Ilaahay ducada inuu idinka aqbalo. Asbaabta Ilaahay ducada uu ku aqbalana aynu ku dadaalo, mawaaniculijaabana aynu iska ilaalino, waxyaabaha diida addoonka ducada in laga aqbalo, oo ay ka mid tahay qalbi sii jeeda inuu Ilaahay ku baryo isagoo ajiibista ka shakisan. Nebigu wuxuu yihi: udcu llah wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan Ilahay inuu idinka aqbalayo. Macnaa rajada xoojiya weeye. Xaaraantoo la cuno amaba see la isticmaalaa iyaduna waa ka mid weeye. Wax kasta oo markaa addoonka ka hor istaagaya ducada in laga aqbalo, addoonku waa inuu ka fogaado si ducadiisu maqbuula ay u noqoto.
Nafehena aynu ducayno, waalidkeena aynu ducayno, ubadkeenna iyo awlaaddeenna aynu ducayno, madaxdeenna aynu ducayno in Ilaahay khayrkii wanaagga waafajiyo kuna kaalmeeyo. Aynu u ducayno dalkeenna, dadka muslimiinta guud ahaan aynu ducayno. Wanas'al allaha subxana wa tacala an yuwafiqana lidalik waan yastajiiba lidacawaatina. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.